Gaadhigaasina dhiiriga uu ku jiray marka hore, deedna dad badan baa xagga dambe ka riixayay, isaguna dhinacuu hayay. Marka labadan shaaga hore dhiiri kuma jirin, labada dambe oo aan kamaradu qabanayn laga soo riixayay. Aniga waxaa lagu qabsaday muuqaalkii libaaxa oo madaxweynaha Somaliland uu fuulay. Markaa shirkadda TikTok waan sor fadhiisanay, cabashaan u qoray, wadahadal baana dhex maray. Marka waxay dhaheenuun waa madax libaaxa xidhnaa. Marka waxay dhaheen libaaxa in xorriyad la siiyo. Marka iyaga ah xayawaanada naga wanaagsano, siduu madaxweyne u fuulaabay ku qabsadeen.
Madaxweyne markaa ma la odhan karaa wuxuu ku xadgudbay xuquuqdii xayawaankaas lahaa maalinta, maadaama TikTok ba ay ka cabatay muuqaalada gudbiseen?
17-kii wixii ka dambeeyey Xidiga Geeska lama arkin. Miidiyaha kumay badnayn, heesaha kumay badnayn. Maalin lasoo kiciyo la dhawr waa 18-kii May iyo waa 26-kii June soo kaca mooyaane, meel ay ka heesayaan oo kale lama arkin. Laakiin waxaa la odhan karaa waxay ka hinaaseen kooxo kale oo Hargeysa ka jira oo lalahaa madaxweyne ma tegi karo, halkan ma tegi karo, jiidda hore ma tegi karo, kama soo khudbadayn karo. Jiiddii intuu tegay ee kasoo khudbadeeyey ayuu dhalinyaro adhi la joogtana adhigiiba la celceliyey. Safarkii waxyaaba ugu leeya badnaa wax ka mid ah markii aan marinay Waridaad, isagoo roob da-ayo, madaxweynihii ordaya. Marka waxaa noqon kartaa madaxweynahan waa madaxweyne mujaahida, waa madaxweyne firfircoon, waa madaxweyne dhalinyara. Annaga ka duubeynay ayaa gaari weynay markuu ordayo. Waxaad arkaysaa magaalo Burco oo kale ayaa koonaheeda ayaa soo dhaweyntu ka bilaabmaysaa ilaa iyo gudaha, in ilaa 10 kilomitir ah ayuu dhex lugeynaya. Laakiin waxaan aada media u soo galay aniga oo muuqaalo mii soo turjumaya, anigoo dhaqankii miyiga, xoolo la jooga, waxyaaba noocaasa, ruwaado yaryar rabadaan duubnay oo rabadaanta ku saabsanaa, waxyaabahaasaan media kusoo galay. Tiktokerkani si cad buu u taageerayaa mowqifkiisa. Wuxuu dhahay anigoo ah xisbiga Kulmiye, waxaan madaxweyne waa kan, waa kan, waa kan. Weriye ma odhan karo, weriye waa dhexdhexaad.
Waay, madaxweyne Biixi safar baa u raacdeen adiga iyo Saleebaan Dheere oo saaxiib atiinta badanna aada loo yaqaano. Bal safarkaa waxyaabihii kugu xiisaha badnaa intaad ku jirtay oo kale, waxaa la arkayay adiga iyo saaxiibkaayo ordaya, madaxweynihii wuu maraya, wuu soconaya, kelmada noocaasa ku dhawaaqayay. Bal hadda dadka dib xasuusiyo maalmihii iyo wixii kugu
Horta safarkani wuxuu ahaa safar safarkii guusha la odhan karaa. Safarkani wuxuu ahaa safar ka yaabiyey bulshadii caalamka, ka yaabiyey bulshadii Somaliland, ka yaabiyey bulshadii Soomaaliyeed oo dhan. Waxaa la odhan karaa Qaramada Midoobay baa ka yaabtay madaxweynaha Somaliland sidii loo jecel yahay iyo sidii dadkiisa u jecel yihiin iyo sida marxabada le ay usoo dhaweynayaan iyo caleemaha qoyan ay kusoo dhaweynayaan. Madaxweynaha safarkan wuxuu kula baxay Muuse Rooble. Safarkan intaan ku jirnay nimcuma dhex dabaalanayn, hadday bari tahay iyo hadday galbeed tahay. Bari waxyaabihii ugu leeya badnaa wax madaxweynihii oo tegey goobihii dagaalka, jiidii hore tegey oo lalahaa madaxweyne ma tegi karo, halkan ma tegi karo, jiidii hore ma tegi karo, kama soo khudbadayn karo. Jiidii intuu tegay ee kasoo khudbeeyey ayuu dhalinyaro adhi la joogtana adhigiiba la celceliyey. Safarkii waxyaabihii ugu leeya badnaa wax ka mid ah markii aan marinay Waridaad, isagoo roob da-ayo, madaxweynihii ordaya. Marka waxaa noqon kartaa madaxweynahan waa madaxweyne mujaahida, waa madaxweyne firfircoon, waa madaxweyne dhalinyara. Annaga ka duubeynay ayaa gaari weynay markuu ordayo. Waxaad arkaysaa magaalo Burco oo kale ayaa koonaheeda ayaa soo dhaweyntu ka bilaabmaysaa ilaa iyo gudaha, in ilaa 10 kilomitir ah ayuu dhex lugeynaya. Dadka qaar baa baabuur raacaya, qaar baa meel kala raacaya, laakiin isagu waa dhex soconaya. Waxyaabihii safarka igu layaab badnaa kale wax ka mid ah deegaano badan oo hore aanu tegin ayaan safarkaa soo arkay.
Bal marka roobka aan ka hadlayno, ama adigii lahaa dee xiliyo roobaad baan ku beeganay oo madaxweyne Rooble dee aad ugu sheegaysay. Waxaa jira mar muuqaal aad soo duubteen weliba TikTokeradiina masaxayo qofka uu ahaa, laakiin madaxweynaha oo riixaya gaari aan dhiidhi ku jirin, sida dadku markay fasireen muuqaaladii soo baxday. Bal ka waran muuqaalkaas.
Horta waxay ahayd Faraweyne ayaan maalintaa joognay. Waxaan wadanay baabuur aad iyo aad u tiro badan. Baabuurta badankoodii oo dhan way gashay. Madaxweynuhu markaa madaxweynaha lagu yidhi iska joog, aad tegin Sayla, aad tegin wata Makaahil. Wata Makaahil Faraweyne yaru jirta. Dana wuxuu yidhi dadkaa ii soo dhaweynayay maantii oo dhan ii taagnaa, dhowrka casho ii taagnaa, U jari maayo, isagoo roobku daaya ayaan u tegaya. Markaa madaxweyne marba gaari baa loo bedelay, marba mid baa loo sii bedelay, marba mid baa loo sii bedelay. Kii aan gelin uu buraacayay madaxweynuhu.
Waay.
Annaga kaan la soconno xitaa aan gelin ayaa la yidhi madaxweynihii qarankaa fuulaya, kasoo dega. Gaadhigaasina dhiiriga uu ku jiray marka hore, deedna dad badan baa xagga dambe ka riixayay, isaguna dhinacuu hayay. Marka labadan shaaga hore dhiiri kuma jirin, labada dambe oo aan kamaradu qabanayn buu laga soo riixayay.
Iyo kula jiray.
Markaa safarkani safar aad iyo aad u xiiso badan baa. Safarkii welina muu dhammaan. Ninka isla safarku waa dhammaadayo adin baa daalaya, muu dhammaanin.
Waay. Hahay.
Waxaa hadhay Seylac iyo Lughaye iyo deegaano badanoo hoos yimaada.
Waay, laakiin mar aan daawanay muuqaalada soo gudbisay, waxaad kaga hadlaysay in TikTokaaga cilada ku timi muuqaalada aad duubeyseen. Qaarkoodna libaaxii madaxweynuhu fuulay lagu qabsaday muuqaaladii.
Sax.
Bal ka warraad, maxaa idinka safarkaa iyo dhibaatadii soo gaarsiiyey aad noo sheegi kartaa?
Horta TikToktu waa shirkad la yaabkeeda wadata, Facebook lama mid ahaa.
Waay.
Muuqaalada TikTokta ay aada u diido oo lagu qabsanaya waxaa ka mid ah dadkan qoryaha sitee ee madaxweynaha staafkiisa ah ayaa ka mid ah.
Waay.
Sidoo kale aniga waxaa lagu qabsaday muuqaalkii libaaxa oo madaxweynaha Somaliland uu fuulay.
Waay.
Markaa shirkadda TikTok waan sor fadhiisanay, cabashaan u qoray, wadahadal baana dhex maray. Marka waxay dhaheenuun waa madax libaaxa xidhnaa. Marka waxay dhaheen libaaxa in xorriyad la siiyo. Marka iyaga ah xayawaanada naga wanaagsano.
Waay.
Marka waxaanu yahay waxaan inuu wax dad cuno yahay, wax nafteeda wax yeeli kara yahay, siduu madaxweyne u fuulaabay ku qabsadeen.
Madaxweyne markaa ma la odhan karaa wuxuu ku xadgudbay xuquuqdii xayawaankaas lahaa maalinta, maadaama TikTok ba ay ka cabatay muuqaalada gudbiseen?
May, TikTok waxay uga cabatay uun inuu bahalkan bahal dad cuno yahay. Markaa libaaxan madaxweynuhu keligii muu fuulin, madaxweyneyaal badan oo caalamka ah ayaa fuulay oo ay ka mid yihiin ka Kuuriyada Waqooyi haysta iyo madaxweyneyaal kale oo aan halkan ayaa fuulay.
Waay. Ee fuulay. Waa sax. Bal haddii intaasi kaga nimaadno safarkaasi iyo waxyaabihii xiisaha lahaa xambaarsanaa.
Sax.
Xidigaha Geesku madaxweynaha aad la socotaan iyo xukuumadda Somalilandba hadda way dhaliileen.
Sax.
Waxaana u soo jeediyeen eedeymo kala duwan oo heesay ku soo dhaliileen.
Sax.
Bal heesaha Xidigaha Geeska saa u arkeysaa?
Horta Xidigaha Geesku waxa weeye Xidigaha Geeska Soomaali oo dhan bay ahaayeen marka hore, laakiin imika 2000 iyo wixii ka dambeeyey, dhowr iyo tobankii, 2017-kii wixii ka dambeeyey, Xidiga Geeska lama arkin. Miidiyaha kumay badnayn, heesaha kumay badnayn. Maalin la soo kiciyo la dhawr waa 18-kii May iyo waa 26-kii June soo kaca mooyaane, meel ay ka heesayaan oo kale lama arkin.
Waay. Waay.
Marka Xidigaha Geesku horta way ku khaldanaan heesaha ay soo qaadeen, maadaama qaranka intaasoo ay ka mushaar qaadanayeen, qaranku guryo siiyey, qaranku intaasoo dhan golgolinayay, qaranku khayrkeed dhaafiyey, in ay qarankii intaasoo dhan u soo halgamay ay ku soo kala qabtaan may fiicnayn.
Waay. Waay.
Laakiin waxaa la odhan karaa waxay ka hinaaseen kooxo kale oo Hargeysa ka jira ay isdhemidha kuwaasoo qaranku ka xigsanayaayo ay ku soo baraarugeen.
Waay.
Marka waxaan leeyahay idinkuna guusha soo raaca.
Xidigaha fariintaas u diraysa.
Ha.
Bal haddaan ku laabano muuqaaladii caanka aad ku noqotay amaad ku soo baxday, maalintii ummaddu ay ku aragtay aad sodhan karto maalintaasaa muuqaalkaa lagugu bartay, muxuu ka turjumayay muuqaalkaasi se muxuu ahaa?
Muuqaaladii horta muuqaalo badan baan soo duubay. Marka kii laygu bartay ma caddayn karo, laakiin waxaan aada media u soo galay aniga oo muuqaalo mii soo turjumaya,
Waay. Waay.
anigoo dhaqankii miyiga xoolo la jooga, waxyaaba noocaasa, ruwaado yar yar rabadaan duubnay oo rabadaanta ku saabsanaa, waxyaabahaasaan media ku soo galay.
TikTok horadii si weyn baa baryahan dambe ay safarada u raacayaan, siyaasadda ugu dhex milmeen. Maxaa sababay horta xilligan bal in TikTok horadii ay siyaasiyiin isu bedelaan?
Horta tiktokerada waxyaaba badan baa u saaciiday in ay booskii horta ma geli karaan ee booskii warbaahinta ay isku dayaan inay isticmaalaan.
Hahay. Waay.
Waxaa ka mid ah wariyuhu badankiisu waa dhexdhexaad. Haddii uu xisbi Wadani ama xisbi Kulmiye uu ka turjumayo, si dhexdhexaad un warka u odhanaya, laakiin wariyahan tiktokerkani si cad buu u taageerayaa mowqifkiisa.
Waay.
Wuxuu odhanaya anigoo ah xisbiga Kulmiye waxaan madaxweyne waa kan, waa kan, waa kan. Wariyuhu ma odhan karo. Wariyuhu waa dhexdhexaad. Marka wariyuhu mar walba warka dhex buu tabiyaa, laakiin tiktoker nafta iyo maalku duldhigaya xisbigu taageero.
Waay.
Iyo weriyu waxyaabo badan aan odhan karin ayuu ka tiktokerka odhan karaa.
Waay, dhanka qabyaalada kale ka hor baada.
Qabyaalada oo kale, waxyaabo badan oo TikTokerku odhan karo ayuu odhan karaa, iyo moolkan uu TikTokerku, kamaramaanadu ama waxaan leeyahay wariyaashu waxay isdaba sidaan kamarado badan iyo qalab badan iyo waxba badan bay isticmaalaan oo warku wax lagu oo ku qaadan karaa inay waqti dambe soo daayaan. Laakiin TikTok moolku iskaga duubaya isagoo bartii taagan ayuu Dhigaya.
gelinaya.
Tusaale ahaan oo kale, maalmihii aan joognay Qorlugud ayaa madaxweynaha ayaa Qorlugud buu joogay. Dabeetana warkii baan markiiba dhignay. Dabeetana waa lala soo xidhay madaxweynaha oo la yidhi, "Ma halkaasaa tagtay? Meel halisaa tagtay?" Madaxweynaha mar dambe nooga sheekeyn doona iyo war xaggan aa dhigteen i dhigteen waa xaggee. Marka TikToktu waa hawl fududeyn.